Wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sool ayaa bilowday dayactirka ilaa afar ceel oo ku yaala gobolka Sool, waxaana howlgalkaasi iska kaashaday Wasaaradda Horumarinta Biyaha iyo hay-adda UNICEF. Waxaana maanta si rasmi ah shaqada looga bilaabay ceelka Tuulo Samakaab, kaasoo laga bedelay bamkii iyo beebabkii. Isduwaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee gobolka Sool, Injineer Axmed Maxamuud Xirsi, iyo howlwadeenno ka socda wasaaradda biyaha ayaa ka hadlay howlgalkan shaqada ah, iyagoo sheegay inay dhammaystiri doonaan dayactirka ceelashaasi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maantu ay bishu tahay 6, waxaana soo gaadhay qalab ballaadhan oo aad iyo aad iyo aad loogu diirsaday oo Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha iyo hay-adda UNICEF oo dadaal ballaadhan ugu jira gobolkan in ay wax ka qabtaan shaqada biyaha. Qalabkii ugu horreeyey ayaana soo gaadhay saaka. Afar ceel alaabtood ayaana soo gaadhay. Shaqadaasi ceelkii u horreeyey oo Tuulo Samakaaba, iyadoo alaabtu ay jidka ku soo jirto, ayaannu wiishkii geynay. Shaqadii wiishka waad aragtaanoo way socotaa, waannu ku bilownay. Alaabta halkan saaran waa janneetro iyo bambooyin iyo tuubooyinkii, gebi ahaan intaasay ka koobanta. Hay-adda UNICEF aad iyo aad iyo aad iyo aad, thank you very much, good collaborations with the UNICEF. Waa maalinteedii. Wasiirka biyaha iyo agaasimaha guud waxay u soo jeesteen dhaqaajinta gobolkan iyo shaqadiisa, Maxamed Muuse Diiriye iyo Axmed, aad iyo aad, iyo Xaaji Xasan Xasan Culimo. Hawli fari kama qodna, ceelashu weli waa fadhiyaan. Afartan marka la kiciyo, wixii kale ee fadhiyana almost ceelasha gobolka Sool way kaceen markaa baa la odhan karaa, way kaceen baa la odhan karaa, laakiin fari kama qodna. Ha la dadaalo. Sacatulwasiir, aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay imaatinkaaga adiga agaasimaha guud iyo partnerkeenna ugu weyn hay-adaha caalamigaa ee nala shaqeeya waa muujiyeen waxqabadkoodii. Caawana waxaan jeclahay idaacadaha, qoladiina idaacaduhu, inaad warkaas si fiican u sheegtaan. Alaabtani waxay u socotaa ceelal fara badan, Bohol ilaa Bohol oo aynan in dhaweydba ka shaqaynba ayay tegaysaa. Generatorkii degdega ahaa ee tuulada Gambare waa saaran yahay isaguna. Waxa weeye fari kama qodna. Marka waxaanu isla aan gartay inaan ka bilaabo Tuula Samakaab oo muddo sanad iyo samtiga fadhiday. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waxqabadka xoogga leh ee xukuumadda maanta jirta ee uu hogaaminaya mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo oo isaguna hawsha nagala qayb qaatay dhaqaajinta wasaaradda wasiirka arrimaha dibadda Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon. Halkani waa ceelkii tuulada Samakaab oo actionkii ugu horreeyey aynu ka bilaabanno maanta oo ay taariikhdu tahay bishii 6, qalabkuna la soo gaaray bisha 6deedii. Waad aragtay gaadhigii Hargeysa ka soo qaaday ayay weli alaabta ku raran tahay. Wiishkii iyo tiimkii Hargeysa Burco ka yimidna waa kuwan, waa nala taagan yihiin, iyaguna waa shaqaynayaan. Waa continuous, shaqadu way soconaysaa. Caawana waxaanu jecelnahay inaanu hadda markaanu ka dhammayno inaannu Gambare ku xejinno. Gurmadku waa hadh iyo habeen, waa hadh iyo habeen. Ceelka noogu xig waa ceelkii ciidanka qaranka. Generatorkii iyo alaabtiisoo dhan baa loo sidaa, waa laga beddelayaa, gacantaa la saarayaa. Wasiirka, madaxweynaha, agaasimaha guud, madaxa hay-adda UNICEF Xasan Xaaji Cigaal, aad iyo aad iyo aad iyo aad. Wasiirka arrimaha dibadda oo iyadu isaguna dhaqaajinta wasaaradda horumarinta biyaha, maadaama uu joogo gobolka, qayb lixaadla ka qaatay, mahad weyn buu leeyahay. Hadday tahay xafiiskii oo socda, hadday tahay ceelasha kala hadalkooda iyo dowladda sare, hawl weyn buu wasiirka arrimaha dibaddu shaqada biyaha gobolka ka qaatay.
Raxiim. Waxaan ahay odayaasha, waxaan ka mid ahay odayaasha Tuulo Samakaab, gaar ahaan waxaana weliba odayga ceelka hayey. Waxaan halkan ceelka naga fadhiyay hadeer in muddo. Waxaa noo yimi injineerkii ina Maxamuud Xirsi Cartan, wasaaradda biyaha ka socda ee hay-adda UNICEF. Alaabtiina way taallaa. Warbixintii waxaan meenayaa anuu hadda magacyadan aad u garan maayo, isagaa gudbiyey, laakiin waxaan u mahadnaqayaa anuu agaasimahayaga gobolka Sool, wasiirka biyaha iyo macdanta, agaasimaha guud ee wasaaradda isna halkan noogu yimi oo haddana aanu saragnay, madaxweynaha qaranka, dhammaan Somaliland waan mahadnaqaya, wasiirka arrimaha dibadda Faratoon, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Som News TV, Laascaanood.